Samayn, okay?
Haye qalbi, amarkaagagaa jira.
Haye, waayahay qalbi, waad mahadsan tahay.
Talow maxaa jira oo maxaa qaldan?
Naahaadha, waanagii fajida ka shaqaynee, naagtina waan tusnay, wax walba waan ka shaqaynay oo maxaa gabadhan aan diirin? Maxaa ka qaldan talo?
Iska daa saaxiib, bal iminkan inuu deginayay. Waani hore kuugu sheegay, kugu yiri gabadhu waa doqono, ismoogu biyaha hoos maray.
Haye, waa saxi. Haddaba maxaynu samaynaa talo? Waniga maalinta dhowtoolana isku darnee.
Iska daa saaxiib, gabadhan sida keliyaan shaki labaad ku gelin karana waxay tahay iyadoo gijada ku jirta intuu Kalmaco imaaduu la yara kafkaftamo. Marka waxaan u baahannahay inaynu Kalmac u sheegno.
Waa runtahay, waa fikrad waacan. Anaa Kalmac ka dhaadhici doona, iska daa. War kaalkaale waryaa, hadda Kalmacow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Horta naanays miyaanan lahayn?
Maya, waan leeyahay oo weliba hooyadii ay bixiso, waxaa la dhahaa Darmaan.
Oo haddaa magac baa kugu dhane, iminka laga bilaabo Darmaan baa kugu yeedhaya. Sideed u aragtaa?
Waa okay dumaashood, mahadsan tahay. Maxaad u baahnayd aan ku siiyaa?
Waxaan u baahnaa Darmaanay, biyaan cabo. Horta waxaan ku hudiyey, maxaa lagu bixiyey Darmaan? Waa magac shidane.
Waxa laygu bixiyey gurdambays baan hayoo.
Bal eeg say ula qoslaysa seedigeed, maskanaan soo dhawaystay.
Haa dumaashi, waan gartay. Iminkana wakhtigaaga qaadan si baxayaa. Allah istaa, maxaa halkan ku istaajiyo ku helay?
Garan maayo, maxaad kijada ka qabanaysay?
Madeerkan qalbi, biyaha soo doontay.
Biyihii waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, orado qolkaaga sare iska tag. Haddaad biyo doonaysaa inaad iisoo dirsan lahayde, kijooyinka waxaad kaga meeraysanaysa garan maaye.
Dabeebi naga daahin asaa, ma waxaa gabad bilowday? Iminkana qolkaas ka sii tegayay, kheer bay noqon.
Naa waxaan ku weydiiyey.
Hee walaalo.
Waa idinkiimka Kalmac wada taagnaay, muxuu ku weydiinayay?
Walaal, biyo i weydiiyo, biyihiina waan siiyey.
Maana kuodhan ninkayga kuguma ag arki karo, anaa wuxuu geysanaya anaana siisanaya.
Walaal, maxaad u geysaaba? Qof gijada igu midoobiyey sii guuri, miyaan u diidaa?
Kumaa fahmin Xabsay walaal, waxbaa kaa khaldan.
Maan ku fahmin walaal, maxaad
Leedahay ninkaygaad igala baxaysaa.
Talow naagahan miigaa fajidan ilaa qoy fajidan ka dambeeya. Iska dhaafo, waan la gurinaya waxay wadaan be. Tanaan ilmaadeerkan ahayna wax kastoo la dhaho waa iska soo qaadanaysaa.
Xanaaney, Xanaan.
Naahee.
Saaxiib, war baan kuu sheega oo kuwa labadii naagood isku dhici la go'aankuu dambeeyanu qaadanayna iskugu dhufanayno.
Maxaynu samaynaa markaa?
Adugu waxaad samaysaa intaad hooyo tagto waxaad ku tiraahdaa qadadii maanta waxbaa ku dhacan garamaayee, bal inantii u yeedh. Intaa wada hadlaysaad idinku Xabse moobilkeeda un daba marayaa ee Kalmac baan ka qaraacaya.
Wallaahi waa fikrad fiican, haddabee taasaynu samaynaynaa.
Kalmacna waanu sii sheega, waxaan oranayaa lambarka Xabse seef garayso, waayo markaan ku soo waco istaalis maqasho waxaad tiraa Xabse maxay iga soo wacaysaa maanta? Kadib istaali waa xanaaqaysaa, labadoodu isku dhacayaan.
Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, qadadii maanta guriga waxbaa ku dhacay, wax ku dhacay garan maaye. Balla hadal inanteere guriga joogta.
Walle bal sugaan u yeedhe. Xafsaay, Xafsa.
Hee habo.
Oo habeer, qadadii maanta maxaa ku dhacay?
Halow.
Kalmac.
Haaladan.
Xagee joogtaa?
Xaafadan jooga, aduna sodiga xaafadda jooga, maxaad iga soo garaaday?
Waxbaan doonaya inaan kuu sheega, dhegayso.
Hee.
Lambarka Xabsan kaa soo qaraacaya seef garayso.
Kadibna?
Kadibna markaan ku soo qaraacay istays maqashiyo Xabsi maxay ka soo qaraacaysaa dhe.
Waa suucan, haye.
Haye, bye.
Al Xafsay soo garaacaysa, maxay ka soo garaacaysaa talow?
Ma dhici kartee oo Xabsaa ku soo qaraacaysa, ma wax horaad ku wada hadli jirtay? Naayaahe, waxaan ku weydiiyey ninkayga maxaad uga dhammaan laadahay?
Walaal, shaydaanka iska naar, dad baa isku keendiray, anu wax xumaan samayna wallayga tee.
Naamaanigaad igu leedahay shaydaanka iska naar, sawnigii imikada yara u dambayseen ku arkaan ninkayga soo qaraacaysay.
Bisinka walaal, anigu ninkaaga maa soo garaacina, moobilka dabkan kaga tego, iminkan gijada soo gale. Waxaan u malaynayaa naagihii baa fajidan ilaa aqoon ninkaaga soo garaacay.
Na anigu waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, fajid iyo balaayadaba adaa wadee. Imikadaa gurigayga isoo dhaafo, isoo dhaaf, waxay dadku kaa sheegayaan baad qabtaay.
Haye, waayahay walaal, haddaad sidaa garatay iminkaan ku dhaafaya.
Annagaaba ma soo dhawaysanay, ninkaagay ka dhex bilaabaysaa indhaadeygeeda, markaasi weliba iska dhigaysaa inayro miskiinoo waxba aanan samayn.
Talow yaa hadlaya oo labadii dhoocilba ah isu balan soo eege. Allah, oo labadii naagood baa taaganay, maxay wadaan talow?
Naayaha, ma arkaysina? Wallaahi bilaahi tallaahi ismaalayn saar fudud wax ku dhammaanayaan, wax kastaba si yar fudud bay noogu dhammaadeen.
Saaxiib, meenad arkayn gabadha la qabaa waaba doqonbe. Adu maxaad ka filisay? Teeda kale, taas wax yar haddaad tidhaahdo caacbiska odhanaysaa. Waaban ka yaabay saaxiib.
May, waa saa sheegtay saaxiib.
Haa saaxiib, tiina daba socoteen waa inagaa iska soo aftirno, khayr bay noogu dhammaatay. Iminka waxaan u jilba dhiganaaba waa tan guriga inoo dhex fadhidaa.
Haa walahi, waa runtaas saaxiiba, naagtu waaba doqonba. Adduunka iyo hantida waxay haystaba intaan kala wareegno aan iyadana banaanka siixinaa, ha warwarin saaxiib.
Allah, maanaan dareemina naagahani wax ka shaqaynayaan. Anigii tan doqontiina iska ka haystaan oo gargaaraya. Allah, xataa istaahil bay ku socdaane. Yaa haddaba naagahan haddaan guriga ka baxo way guulaysanayaan. Ta maxaa sameeyaa talo? Iska daana, anaa xal keenaya. Haddaan naagahan ogolaada inay iga guulaystaan waa siday rabeen. Inaad aragtina waa miskiinoo nolosha wax badan ka fahansanayn, way iskugu tegayaan. Iyadoo hadday doqonowda anigu doqonoobi maaye, bal isugaan la soo hadlan, usoo caqli celiye, aan usoo sheego wax walba siday u jiraan iyo inay naagahani fajida ka dambeeyaan. Ninkeedana garanba maayaan wax ka khaldan. Wixii dhacayaabaha dhacaana waa inaan la soo hadlaa. Istaahil.
Hee.
Walaal, ma soo yarogeli karaa inaan kula hadlaan doonaya?
Haay, soo soco.
Horta walaal, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay. Waxaad samaysay waa waxay naag ninkeeda rajo kale ama jeceli samayn lahayd, waanaad ku saxsan tahay. Oo kulama yaabayo walaal, aniguba haddaan arki lahaa qofkayga qof kale la jooga, waxa aya wax ka badan aya wax ka badanba waan samayn lahaa. Iminka waxaad igu tiri guriga iga bax, waanan kaa bixi karayay. Miyigaygii baan tagay, anigu waan iska tegi karayay, balse waxaan ogaaday dad cadow nagu ah inay nagu dhex jiraan oo doonayna anigana dibadda ii saaraan, adigana kula soo hadhaan.
Markaa kumaan.